Waxaan rajaynaynaa haddii aynu wadajirkan aynu sii xoojinno, waa laga guulaysanayaa cadowga. Ujeedka maanta aynu meeshan isugu nimidna waxa weeyaan un keliya kii hore waxaynu ka barannay, sidaynu maaragtay waxay sooga dhihi lahayn, ka dambe ee aynu rabno hadda inaynu bilownana aynu ugu diyaar garoobi lahayn, isuna ogeysiin lahayn qaabka iyo habraaca uu leeyahay howlgalka hadda soo wajahan. Runtii ciidamada qalabka sida ay dadaal fara badan bay sameeyeen, ama dowlad goboleed ha joogaan ama ha joogaan maaragtay howlgalka markaas gulufkii socday ha ahaadaan, inaan sii siyaadino oo isku xidhku uu noqdo wax lahaansho ah oo la wada leeyahay, oo dowladnimadu ay noqoto heer state iyo heer federaal, operationku inuu noqdo mid Soomaalinimo iyo lahaansho ku socda. Guul badan baan rajaynaynaa. Waa intay odayaashu ay sheegeen, annaga ka boliis ahaan howlaha ugu waaweyn ee ka socda dalka, xubnaha ugu firfircoon ama baahiyaha ugu waaweyn ee la qabo oo dalku qabo ayaanu ka mid nahay, ciidanka booliisku uu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa diyaar garow inaan laban laabno haddii Alla idmo, sidii aan u sifayn lahayn goobaha uu ciidanka xoog oo cadowga ka xoreeyo, annaguna maaragtay aan u gaadhsiin lahayn maaragtay arrimihii bulshada iyo dowladeyntii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.